Magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Puntland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 22 sano guuradii kasoo wareegatay asaaskii Puntland. 22 sano oo ay jirto Puntland ayaa ku naaloonaysa horumar iyo amni, waxaana dhidibada u aasay shacab iyo dowlad wada jira. Munaasabadda ugu weyn xuska 1da Agost ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaas uga qayb galay madaxweynaha, labada gole ee dowladda iyo dadweynaha magaaladaasi iyo weliba dad kale oo ka tegay gobolada kale ee Puntland. Munaasabado kale oo 1da Agost lagu xusayo ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo weliba degmooyin kale. Waxaa lasoo bandhigay horumarka iyo guulaha Puntland ay gaartay 22 sano kadib iyo sida looga mari dhalin lahaa waxyaabaha dhiman. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadweynaha magaalada Gaalkacyo kala qayb galay xuska munaasabadda 1da Agost magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray asaaskii Puntland.
Dabcan muddada 22-ka sano ee lasoo maray, caqabado badan oo kala duwan baa lasoo maray oo noocyo kala duwan leh. Madaxweyne walba oo soo maray duruuftiisa gaarka haysatay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa doonidda shacabka Puntland oo ah mar walba inay hore u socdaan oo dib u socon ayaa waxaa saacidaysa caqabadahaas madaxdiis kala duwaneed ee soo martay inay mar walba ka gudbaan. Runtii caqabadihii ugu darnaa waxay soo qabsadeen, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa madaxweynihii u horreeyey oo dhidibada u aasay oo caqabadihii badnaa ee hadda laga sheekeeyey wajahay.
Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey horumarka xilligan ka soconaya gudaha Puntland, waxaana uu soo hadalqaaday oo ka mid ahaa ka gudubka nidaamka qabaliga ah. Waxa uu xusay si loo hirgeliyo habka xisbiyada in ay ku howlan yihiin dhisidda tababarada iyo tayeynta ciidamada. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay socdaan mashaariic kala duwan oo waddooyinku ay ka mid yihiin.
Waxaa Puntland ka socda horumarro kala duwan oo dhinaca jidadka ah muddadii u dambeeyey. Waxaa socda horumarinka ku saabsan dhinaca Garacad iyo Tuurdibi. Waxaa socda horumar ku saabsan xagga waxbarashada. Waxaa socda horumar ku saabsan dhinaca caafimaadka.
Marka laga yimaado ka sheekaynta horumarka Puntland ayaa dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday ansixinta golaha xukuumadda Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday ee ay meel mariyeen golaha garsoorka. Arrintaasi waxa uu sheegay inay ahayd mid loo maray nidaam sharci darro ah, isagoona ku celiyey oo ugu baaqay in la ilaaliyo dastuurka kumeel gaarka ah.
Golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, arriman dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaa ha ka digtoonaada.
Bishaan najaxnoo baraarnay, nasiibku bishuu wacnaaday bishii.
Xuska 1da Agost ee magaalada Gaalkacyo oo ahayd munaasabadda ugu weyn ee gudaha ee dalka lagu qabto ayaa xafladahan kuwa la mida waxaa lagu qabtay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho iyo weliba degmooyin kale. Dhinaca dibaddana munaasabadahaasi shacabka reer Puntland ee dibadaha ku dhaqan ayaa xuska 1da Agost 22 sano guurida kasoo wareegtay asaaska Puntland dalka dibaddiisa ku qabtay. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.